أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
كل نفس ذائقة الموت.
فرش التراب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، رمضان كريم. Kulanti dambe oo xiisa leh waa kulankeenii sahay aakhiro. Waxaynu ku jiray xalqadii koowaad oo aynu kaga warramaynay alwaacid asaamit, kii wacdiyayey ee aamus wax ku wacdiyayey, oo aynu uga jeednay almowt. Kii wacdiyayey ee aamus wax ku wacdiyayey ayaynu silsiladiisii bilownay. Ballankeenuna wuxuu ahaa geeri iyo maxaa ka dambeeya, maxaynu sahay ka dhiganaynaa. Marka waa sahay aakhiro kulankeenani. Guud ahaan xalqadaheennan waxaynu u bixinay sahay aakhiro. Casharadeennan oo saddex xalqadood aan ugu talagalayna waxaynu u bixinay alwaacid asaamit, kii wacdiyayey ee aamus wax ku wacdinayay. Marka waxaynu ka warannay xikmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo adduunyadan inta la joogo dadka u kala sarraysiiyey. Dadka qaarkood baa haddaanay Ilaahay garanaynin oo mutashaa'imiin abaa waxay u arkaan kala sarraysiintan, odhan kara waa cadaalad darro. Ilaahay waa caadil, laakiin kala sarraysiinta waxaynu soo tilmaannay inay danta bini aadmigu ku jirto, nin waliba kaalintaa Ilaahay ku aadiyeyna inuu halkaa waacid ku yaho, axad walbaaba axadka kale inuu ku cibro qaato xaaladiisa ayaa Ilaahay uga jeeday tabaaraka wa tacaala. Dadkuna inay isu wada baahdaan, wax yacni kaaftoon Ilaahay unbaa jira, wax kaaftoon Ilaahay unbaa jira. Makhluuqaadka kale oo dhammuba mid walba midka kaley dani kaga xidhan tahay. Haddaad adigu macallim tahay, dhakhtarkiibay dani kaaga xidhan tahay, oo xafiiskiibay dani kaaga xidhan tahay, oo kii dhuxusha soo shidaya dani kaaga xidhan tahay, oo kii kabaha baalashanaya dani kaaga xidhan tahay, oo kii caqliga lahaayee kuu tegayay shirka iyo doodda ayay dani kaaga xidhan tahay. Adigu wax walba isuma qaban kartid. Marka xikmadda ku jirta kala sarraysiintan adduunyadu waa injiinka keliyahee noloshan kala wadaynu odhan karnaa. Taa inaynu ka qanacnaan u malaynaya, Ilaahayna ujeedda la'aan inooma abuuran baynu soo nidhi. Haddaba shaygan waacidka ah ee waxwacdiyaya Ee haddana aamus wax ku wacdiyaya oo inuu ruuxu ku cibro qaato ay tahay waa mowdka. Waxaynu markaa maraynay odhaah culimada islaamku ay ka tegeen oo xikmad ah. Xikmaddaasi waxay ahayd: man araada muunisan faallahu yakfiih. War ninkii weheldoonayo ilaahay baa wehel kuugu filan, wixii kaloo dhani way kugu wacad furayaan, ama adaa ka tegaya ama isagaa kaa tegaya. Waman araada ghinan, ninkii hodantinimo doonayana faalqanaacatu takfiih, inuu qanaaco helo oo iimaan uu ku yani xasilo uu helo, taasaa wax walba uu kaga gaabsan karaa. Laakiin qofka bini aadmiga haddii bayna caynayhi loogu qoro uun faqiir, haddii uu halkaa kaga qoran tahay bayna caynayhi, baahidiisu aanay soo afmeeraynba, waxaan ciidda ahayn kuma filla baa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bini aadmi wax kaafiya oo calooshiisa buuxiyaa ma jiro ila turaab, ciid mooyaane. Haddii qofka bini aadmigaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam la siin lahaa waadin min dahab, haddii tog dhan oo dahaba la siin lahaa, latamanaa biukhraa, mid kaluunbuu raadin lahaa, intani cimrigiisiyo weligeedba way ku filaan lahayd, haddana ma lahaan. Haddaba maxaa ku qanciya? Waxaa ku qancinaya aliimaanu waalyaqiin, qanaacadaa lagu qancaa. Taana waynu soo sheegno, waa xikmad culimadeennii inooga tagtay. Waman araada xujatan faalqur'aanu yakfiih, ninkii daliil iyo xujo iyo burhaan doonaya kitaabkaa ilaahay un ha taalacdo. Masalada waxaynu uga jeednay waman araada cidatan, ninkii waana doonayaa, faalmowtu yakfiih, waxaa ku filan mowdka ayaa waaniye ugu filan. Waman lam yakfihi min hada shay-un fannaaru takfiih. Waxay odhan jireen culimmadu, intaa aynu soo sheegnay midna hadday kugu filaan weydo, nin meel kale loo wataa tahay, nin meel dheer looga yeedhayo ayaa tahay, ninkii baxaya buuraha jinkaa loo bidhbidhiyaa bay yidhaahdeen. Haddii intaasu ay ku qancin weydo, wax ku qancinayaa lagu hayaa oo ah annaaru takfiih, cadaabka rabbi baad ku abaadi doontaa, kugu filaan doona. Marka mowdku waa waacid weeye. Mowdka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu yahay musiiba kabiira fii qur'aanihi alcadiim. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay inuu mowdku yahay musiibo inuu yahay ayuu Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Waxaa aayad qur'aana Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: faidaa darabtum fi lardi faasaabatkum musiibatu lmowt, haddii aad safartaan oo uu idin haleelo musiibatu lmowt. Adigoo gurigaaga jooga musiibatulmowti way kugu dhici kartaa, laakiin muxuu si gaara Ilaahay ugu doortay markaad safarto ee mowdkuna ku helo? Waxa weeyaan markaad safarto nin xaajo badani ka wada dayacantoo kala daadsan baad ahayd, ehelkii aad ka tagtana sidii unbaad ugu sii muuqanaysaa, hebelkii unbaad u ahaanaysaa, siday u sabraan way adkaanaysaa. Laakiin haddii ruuxii ehelkaaga uu ku qanco markaad dhimato oo uu ku rogrogo oo uu ku maydho iilka kugu rido, wuu qancayaa. Laakiin weli sawirkaagii unbaa usii muuqanaya markaad shandada sii sidateed gaariga fuulaysa. Markaa musiiba ayaa la yidhaahdaayo waa shay qofka bini-aadmiga ah isagoo aan lala dardaarmin, isagoo waxba la ogeysiinin ayuu qaflad ku qabtaa. Waxaanuu Ilaahay yidhi musiibatu lmowt, waa musiibatu lmowt, waa balaayo iyo musiibo cadiim ah. Marka culimmada islaamku waxay yidhaahdeen wa acdamu, geeridu waa musiibo, laakiin musiibo ka qara weyn baa jirta. Musiibadaa ka qarada weyni waxa weeye manhu alghafla, minhu alghafla, qof aan dan ogeynba oo moogan, walicraadu can dikri, iyo in la xasuusanba waayo aanad war u haynba inuu mowdku sugayo, wa tarki alcamali lah, iyo inaad camalfalkii maa bacda almowt, war maxaa waad dhimanaysaaye maxaa ka dambeeya geeriba haddaad isweydiin weydo. Wa ina fiihi waxdah, mowdka oo keliya haddii lagaaga sheekeeyo la cibratun liman ictabar, taasaa kuugu filan cibro qaadasho baa la yidhaahdaa. Mowdku waxuu kuu waxyoonayaa inaad tahay addoon la maamulo.
In lagu leeyahay buu kuu tilmaamayaa. Seebuu kuugu tilmaamayaa? Marka ay saacaddu kaa dhammaato cidi kula tashan mayso oo lagu odhan maayo yaa fulaan inna maxaa kuu hadhay, wax dardaarana ma samaynaysaa, saacaddii way kaa dhammaatee raalli ma ka tahay inaan naftii kaa qaadno. Laa axad yas'aluk, cid ku weydiinaysaa ma jirto sidaas, axadna kaala tashan maayo, si lama filaana unbaa lagu qabanaya. Marka haddii aanad go'aanka adigii baa yani xaaladdu ku khusaysaa, shakhsiyadaaday khusaysaa, arrin adigii ku khusaysa haddaan cidiba wax kaa weydiinaynin oo wax ma kaa dayacan yihiin aanay cidi ku weydiinaynin, diyaar ma tahay aanay cidi ku weydiinaynin, aan cidiba waxba kaa su'aalaynin, taasi miyaanay tilmaamaynin inaad tahay addoon loo tashado oo adigoo golaha ka maqan go'aan lagaa gaadhay? Wax allaaliya wax lagaa weydiinayaa ma jirto xaaladda geeridaada, halkaad ku dhimanayso. Laa taclamu nafsun maadaa tagsibu gadan wamaa taclamu nafsun biayi ardin tamuut. Halka dheecaankaagu yaallo ee lixudkaaga laga qodi doono adigu garan maysid. Waxaa la yidhaahdaa xabaashu ma socotee ruuxaa socda, xabaashu ma socoto eh ruuxaa socda. Taasi waxay tilmaamaysaa inaynu nahay dad iska hamagahoo iska soconaya, seeftiina ay dul taallo, seeftii malakulmowdkuna ay ku saaran tahay, goor ay kugu dhici waruma haysid. Isagu intaa waa ku arkaya, markaasuu kula yaaban yahay. Marka adiga oo sii socda oo macaasidii ku sii socda oo ama 2 daqiiqo ama 3 daqiiqaba kaaga hadhsan yihiin geeridii, adigoo haddana macsiyadii qorshaysanaya oo lagugu dhufan rabo, waxaad ka og tahayna aanay jirin. Marka haada huwa almowt. Mowtku waa baawarka iyo awoodda qofka sandullaysa ee aan wax allaaliya wax tala ah oo ay ka weydiinayso qoyskiisa iyo naftiisa aanay jirin. Sidii ninkii Soomaaliga ahaayee labada xaas haystay ee afarta meesiba ay u foofayeen ee ladnaa ayaa waxaa ku dhacay warankii malakulmowdka. Wuxuu gartay, waxaa la yidhaha nin weyni wadka dilaya waa yaqaanaa, inay bahashani maanta lasoo doonay buu gartay. Markaasaa wuxuu ku tiraabuu ku muusanaabay, alle ilaahay oo maanta reer laga baxo ma joogo, ilaahay oo maanta reer laga baxo ma joogo, yaa ku weydiinaya dee, waa laga qabsaday. Nin kaloo Soomaaliyana markay bahashii ku soo ururtay ayuu carruurtiisii u yeedhayoo wuxuu ku yidhi, nuur iyo naaleeyaba maanta waa u dhantiine, maanta yaanan dhimanin. Nuur iyo naaleeyaba waa u joogtaane, maanta yaanan dhimanin. Nuur iyo naaleeye maxay malakulmowd ka arkayaan? Maxay malakulmowd ka og yihiin? Adiga oo arkaya ayaa kaad jeclayd nafta laga qabanaya oo Ilaahay leeyahay ma in kuntum hayra madiiniina tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Haddaan idinka laftiinna xisaabi idinku soconin oo laftiinnu addoommo lala xisaabtamaya idinaan ahayn, axadkii aad jeclaydeen markuu malakulmowdku qaadanayay waa arkaysayna, maa ka reebtaan? Maxay ka reebi karaan? Iyagiibaa ducafo ah. Marka malakulmowdku waa shay ka tarjamaya qofka bini aadmigii inuu yahay addoon la leeyahay oo laga go'aan qaadanayo isagoo aan waxba lala socodsiinin. Waana musiibo weyn qofka bini aadmigaa ku timaada, noloshiisa ku timaada. Waxa markaad dhimato inta adduunyada kaa raacaysaana waa kafan yaroo lagugu duuduubo. Nin shaacirabaa wuxuu yidhi: nasiibuka mima tajmacu addahra kullahu ridaa'aani tulwaa fiihimaa wa xanuutu. Waxaad sad adduunyadan kala hulleeshaa waa laba go' oo cadcad oo lagugu duubo. Nasiibuk, sadkaaga, mimaa tajmacu dahra kullahu, nolosha adduunyada waxaad ururisay oo dhan waxaa kaa raaca ridaa'aani, waa laba go', tulwa oo lagugu duuduubi, fiihimaa dhexdooda, wa xanuudun, iyo xanuudka lagugu duldaadinayo. Intaasaa kaa raacaysa sadka adduunyada. Adduunyadan hadh baa lagu matelay amase hoosiisi. Haddaan hayla mooyee wax kale laga haleelaynin, nin habaar qabuun buu wakhtigu kaga hallaabaa. Nin shaaciro Soomaaliya buu. Adduunyadan hadh baa lagu matelay amase hoosiise, haddaan hayla mooyee wax kale laga haleelaynin, Nin habaar qabuun buu wakhtigu kaga hallaabaa. Adduun waxaad tabcato oo dhanna ma intifaacsan doontid. Adduunyadan waxaad ku daasheed ku dhididay dad kalaa u hadhaaya. Nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u fooftiyo nimaan layli raranaynin, mar haddaan ninnaba laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga lulmoodaa adduun lumaya weeyaan. Marka waxaad tacabta iyo waxaad shaqaysatay oo dhan ma laasanaysid. Qabyadeedu waa guun intay gaadho weligeede, galab noolba oodeedu waa gudunta loohaye, nin gufeeye mooye ma jiro ruux gunaanaday. Marka adduunyadani waa qabyo taagan uun. Weligii iyo allahay nin yidhaahdo waan tobneeyey ama way ii dhammaystirantay oo haakah yidhaahdo oo intuu qadaadkaa u seexdo mabsuud baan ahay oo adduunyada kooshinkan ka gaadhay odhanaya ma jiro. Nin waluba waa xiiqsan yahay uun, waa xusul duubaya, waa cararaya, wuxuu tabca iyo wuxuu dadaaliyo wuxuu suuf iyo xanje isku xidhaba mar keliyunbaa laga afqabanaya isagoon dhammaysanin. Marka ikhwatii fillaah, wuxuu u baahan yahay wacdigan iyo axadkan ku gaadaya ee seefta kula jooga inaad xadar aynu ka qaadanno, waana mowdka. Casharkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.